Halkan waxaa ku qoran boodh ay ku qoran tahay "Ku soo dhowow daarta Islaamka." Annagu markii hore war Shucayb oo Islaam ahayn, god kastoo ay deganaayeen khamri iyo xashiid baa ka buuxay iyo kiniin oo la cunayo. Hal qori oo ah kaa ciidanka Puntland lagama qabsan. Daciifnimada reer koonfureed oo iska dulqaada oo waxaan wuxuushtaa iska celiya oo ciidankan maalin dheeri la jabsanayo ee waxaa weeye baabuurta laga qaadayo sida isu dhaamo oo waxa weye wax iska dhiciya.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah godadka undergroundka ee mid laga qoday mid ka mid a beeraha deegaanka Shabaab. Meesha hadda godka ugu dambeysay waay. Waxaan rabaa inaan idin tuso inta godkaasi leeg yahay. Waa aad buu wuxuu u yahay ciriiri. Waa goob dabcan ay culusta, ay aad u adag tahay in xitaa neef qaadashada. Kor qoryaa ka xiga, labadanna waa dhoobo, waa godkii.
Warsoo dhawaad daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgalladii ciidamada daraawiishta Puntland ay ka wadeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, guulaha waaweyn ee la gaadhay, halka lagu kala sugan yahay iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay goobihii la qabtay iyo arrimaha la yaab kale ee ciidanku ay halkaasi ku arkeen ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo dagaalka kooxda khawaarijta Shabaab ay ku qaadeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo dagaalkan Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish. Labadaa dagaal dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay hadalhayntiisu way taagnayd, walow weliba saacadihii lasoo dhaafay ay aada u korodhay, laakiin waxay bulshadu aada iyo aada iskugu soo barbardhigayaan dagaaladaasi iyo iyadoo weliba quwadaha markaasi iyo awood ahaan la isbarbardhigayo. Labadaa dagaal ayaan rabaa inaan mid iyo labo aan ka idhaahdo. Fariinta Taliya Shariif oo ree SSC dagaalka buuraha Calmiskaadna qeybkaana iyadana waxaan rabaa inaan dul istaago. Fariinta waad maqlayseen baan u malaynayaa. Reer Koonfurow, ciidankan qoryahun laga furanaya, gawaarida laga furanayuu yidhi, iska celiya nimankoo dhagaha ku dhufta buu yidhi. Hal qorina lagama furanin buu yidhi, annaga qoryaha laynaga furanaya iska daaya buy. Hadalka isaga dad buu dhibi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan taakiid ku sameeyo aan mid iyo labo ka idhaahdo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa dowladda Puntland oo war ka soo saartay duqeyn galabta ilaa iyo caawaba ka socotay deegaanka Miiraale oo ka tirsan buuraha Carmiskaad ee gobolka Bari. 25 xubnood oo argagixisada ka tirsan ayaana halkaasi lagu dilay, sida dowladda Puntland ay sheegtay. Iyadana duqeyntaasi socotay iyo dalalka fuliyey iyo taageerada Puntland ay wadamada ay ka helayso ee mar walba awoodda argagixisada wiiqaya waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay horta howlgalku waa socdaa. Puntlandna run ahaantii reexa markaa waxaan ka maqli jiray, waxaan cabsi cabsi waa baan ka maqli jiray. Puntland horta waa cabsi cabsidii. Puntland awoodday soo bandhigtay, Ilaahay baa ha la garab galo, dee awood Alle ha ku dhacdee oo Ilaahay awooddiisay ugu suura gashay. Run ahaantii wax la qiyaasi karo horta maaha. Dowlad maamul ama maamul goboleed inuu awood intaa la eg intuu la soo baxo 60 cisho argagixiso caalami ah oo weliba kuwooda ugu darnaa oo caalamka soo wada gubee lagaga baxo, weli ma dhicin horta. Wax la filayeyna maaha. Dowladihii adduunkaaba yaabanba, waa la yaaban yahay. Warbaahinta caalamka ayaa si ay u kala tabisaa laleeyahay guulaha ay ciidamada horta Puntland gaadhayaan. Horta hambalyaan leehay goobihii laga qabtay argagixisada oo ay ka mid ahayd deegaanka Sheebaab. Deegaanka Sheebaab oo hadda ugu dambeeyey markii la yidhaha talisada waaweyn, deegaano badan baa la qabtay oo maanta ugu dambeysay waad ogeedeenoo magaalada waxaa la qabtay Dhaadaar baa la qabtay oo de magaalooyin badan baa la qabtay oo Toga Dheere, war muxuu ahaa, Karaar miyuu ahaa, Toga Dheer baa la qabtay. Marka dhul badan baa la qabtay, laakiin deegaankan waxaa joogay argagixisada raggii ugu weynaabaa joogay oo saldhigyo ku lahaa. Waxaa ku taalay warshadii qaraxyada lagu farsamaynaya baa ku taalay. Waxaa ku qoran boorka inaad aragteen arkayseen warmaayeen, lama geli kara baa ku qoran oo Carabi ah. Argagixisada waxaa kaloo meesha loogu tegey godad dhulka hoostiisa laga qoday oo guryo u ah, oo intii la dheereeyey, markii la dheereeyey baa waxaa lagu sameeyey hoos baa intii loo qoday baa dhulkiibaa wixii lagu seexan lahaa ee gogashii lagu seexan lahaa bay dhigteen. Tuubooyinna way u sameeyeen lagu neefsado, korkana cagaar baa laga saarsaarayba. Meesha noocaasa bay horta nimankan isku sheegaya inay diin u halgamayaane beenta beenalayaasha ee dhaalimiinta ee waddamada kale ka imaaday Meeshaas bay hortayay yaa hoy u ahayd oy ku hoyanayeen. Waa horjoogayaasha fikirkan faafinaya weye. Waxay halkaa kaga gelayaan waa duqayn iyo weerar laynagu soo qaaday iyo gantaal laynagu soo riday iyo armaad kaga badbaadaan. Maa nin jihaad ku jiraa dhulka hoostii geli lahay oo waxa weye ka waxaa iska waxayn lahay, uu dagaalami lahaa sooma inta tabartii uu dagaalami lahaa. Argagixisadii waxaa kaloo meesha loogu tegey waxyaabihii ay qaraxyada iyo dhibaatada ay ka farsamaynayeen oo dhan way ka carareen. Hubkii bay ka carareen, daawooyinkii bay ka carareen, wixii aagga yaalloo dhan bay ka carareen. Waxaa kaaga daran intaasoo dhanba sii dheer nimankan sheeganaya inay diin u halgamayaan, dhanac markay tiraahdo waa un cararayaan oo dabaday kaga wadataa la kulligood iyo qadaadka dambe iyagoo sii cararaya iyo geesiyaasha Puntland dabada iyo dhabarka ka wada tooganayaan. Waxaa la ogaadoo la fahmay biinkooda. Biinkoodu waxaa weeye inay miino kuu geliyaan oy gaadhi la kacdo, inay daroon qaraxyo kusoo xidhaan ay soo diraan, inay gaadhi ay usoo dhiibaan mid doqon doqon dhalaya oo intay qaraxyo uga soo buuxiyaan ay dhahaan annagaa janno kuu ballan qaadnay oradoo isa soo qarxi, ama ay mootooyin usoo dhiibaan. Intaas bay iskugu soo urureen kulli iyagoo cararaya ayay ciidamada Puntland dhabarka kala wada dhaceen. Ciidanka marka Puntland, dowladda Puntland run ahaantii waxay jebisay derbi adag, waxay waxa weye fashishay xogo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonaa oo ah in kooxahan ba argagixiso gaadmo mooyeene badheedh aysan waxba ugu soo hagaagi karin. Taasi waa midaas. Guulo waaweyn baa la gaadhay, howlgalku gabagabo ayuu taagan yahay, guulaysta ayaan leenahay. Dhinaca kale waxaa iyadana dowladda Puntland ay war ka soo saartay duqeyn ka dhacday deegaanka Miiraale oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Caawa duqeyn xooggan baa laga fuliyey, waxaana halkaasi lagu dilay sida dowladda Puntland TV-geeda lagu baahiyey 25 xubnood oo ka tirsanaa argagixiso halkaa isku uruursanaysa. Xogta ayaa la helay inay is uruursanayaan oo halkaasi ay isku uruursanayaan, kadibna halkaabaa lagu duqeeyey. Maalmahan meelaha waxaa aada u sii jabiyey, waxaa kasii daran baa dagaalka foolka foolka oo kasii daran. Meel bay dhahayaan aan isku uruursano, iskugu imaano, waaba laogyahay xogtooda o dhan baa lala socdaa. Dhac dhac dhac, madaxaaba laga wada toonka tallaaba dhici, halkaasaa lagu wada layn. Markii la wada laayo cararaba, marka meydadkii oo halkii daadsan bay kasii cararayaan. Qaar baa maanta isa soo dhiibay oo xataa ciidanka maamulka dowladda Puntland isku soo dhiibay. 25 xubnood baa war iyo xal Miiraale lagu dilay caawa. Duqayntuna weli waa socotaa, howlgalkuna si fiican oo habsami leh ayuu u socdaa. Argagixisa waa jabtay, waktigeedii waa dhammaaday. Daacish weliba waktigeedii waa dhammaaday. Daacish waa u dhammaatay baan ku idhi. Daacish dambe Soomaaliya laga maqli maayo. Puntland baa soo afjartay, wax yar baa u dhiman, wax yar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in intaana si nabada loogu guulaysto oo lasoo afjaro. Howlgal cir iyo dhulaa socda, deegaano badan bay howlgalku ka socdaa oo meelo badan buu ka socdaa. Dhinaca badda xataa howlgalladu ay ka socdaan oo laga cabsanaya inay firxadkooda ay u firxadaan oo ku baxsadaan. Doon walbaa la ilaalinaya, la baaraya, geed walba waxa weye la fiirinaya. Waxaa aada looga cabsi qabaa marka inay baxsadaan oo ay waxa weye doonta ku baxsadaan baa aada looga cabsi qabaa. Marka howlgal marka ballaaran oo xeeb iyo bad iyo bariba iyo cirba ah ayay Puntland ku jirtaa. Xagga duqeynta Imaaraadka iyo Maraykanka ayaa inta badan ka caawinaya, walow 24-kii la saacee lasoo dhaafay Maraykanku duqeymihiisa uu weeciyey gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan meelo kamida uu weeciyey, laakiin Imaaraadka si joogtaa ula shaqaynaya ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, maadaama Imaaraadku khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalka. Iyagu waxay awoodooda geliyeen wixii marka ay Soomaaliya ku caawinayaan oo xagga duqeynta dhinaca Puntland. Puntland bay saaxiib dhow leeyihiin. Mahadsanidin baan leenahay inta uu howlgalkaa socdo waxaad naga caawisaan, walow Imaaraadka anugu siyaasad ahaan aadaan uga soo horjeedoon qolo siyaasad xun ay yihiin, haddanana howlgalkaa inay naga caawiyaan oo diyaaradahooda naga caawiyaan waa uga mahad celinaynaa. Taasina waa midda oo diyaaradaha Imaaraadka weye waxa caawa xataa duqeyntaasi fuliyey. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Waxaa jira arrin aada la isku barbardhigayo, dagaalka Puntland ay Daacish kula jirto iyo dagaalka Shabeellada Dhexe ka socda ee saddexda dhinac ay isku bahaysteen. Dagaalkaa sidaa wada ogsoontihiinba Shabeellada Dhexe ka socda waxaa iska kaashanaya labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Shabeellada Dhexe, ee waxaan Hirshabeelle aan dhehe, raalli ahaada, Hirshabeelle iyo dowladda federaalka oo isku dhinaca, waa saddex garab. Waxaa sii dheer dadkii shacabkee hubaysnaa ee macawisleedahay oo afar ku ah. Waa dagaalkaa Shabeellada Dhexe ka socda. Dagaalkan Puntlandna waa Puntland oo keliya, weliba shacab hubaysan ma jire, waa ciidankii Puntland ay lahayd.
Oo iskaashanaya dhinacyadii kala duwanaa, hadday noqdaan kuwii sirdoonka, hadday noqdaan kuwii militariga, hadday noqdaan kuwii booliska, waa la iska kaashanaya. Labadan dagaal marka dad baa aada isku waxaa loo isbarbar dhigayaa guulaha iyo dagaalada sida ay u dhacayaan. Horta labadan dagaal la iskuma soo dhaweynayo. Shabeellada Dhexe waa dhul bannaan meesha lagu dagaalamayo, markii laga reebo webiga jiinkiisa oo weli la gaadhin, laakiin dhulkan waa dhul bannaan weeye. Dhulkan kale lagu dagaalamaya Puntland ay ku dagaalamaysana waa dhul buura ah iyo jeexjeex iyo togag, qofka kugu soo socdo inuu sanka kaa soo gala mooyeene aadan arkaynin. Iyadoo haddana sidaa ay jirto, Puntland hal qori lagama qabsanin inta dagaalku uu socday. Hal qori lagama qabsanin, hal askari lagama qabanin, hal gaari lagama qabanin. Waxa Puntland keliya dhibaatee soo gaadhay waa dagaalkaa socda, qofkii markaa ku dhintay ama ku dhaawacmay, gaari laga yaabo inay miino la kacday, daroon laga yaabo inay waxa weeye qaraxyo kusoo xidheen oo ciidanka kusoo beegsadeen ama kusoo weerareen, wax noocaasu weeyaan. Khasaaraha markii la yidhahdana dee Puntland iyo kooxda waxa gaadhay baa 10 jeer jubbaarkood ka badan, 10 jubbaar. Puntlandna horey baa uu sheegto nin naga dhintay oo dagaalka nooga dhintay mabana khasaarin baa layidhi, oo Jannatul Firdaws uu gelayayo, waaba shahiid baa layidhi, oo khasaaraha lagumaba tilmaami karo. Labadan dagaal marka la isbarbar dhigo, waa dagaal dhab laga yahay iyo dagaal aan dhab laga ahayn. Runta markaan ka hadalno, maxaa tusaale u ah? Waxaan ogsoonayn maalmo ka hor in kooxdu ay qabsatay degmada Ceel Baraf, Miirtaqwa, Alkowthar, Ceel Cali Axmed, Daarunicma iyo deegaano badan oo hal maalin ay la wareegeen. Markay la wareegeen, ciidankii waa baraarugay, waa la is abaabulay, waa la kacay. Galmudug baa kolonyo gaadhiya soo dirtay, Shahir Shabeellaa baxday, ciidankii dowladda federaalka baxay, awooddii ugu badnayd ee dowladdu gaarsiisay. Maraykan iyo diyaaradahoodii iyo saaxiibadii Africa oo dhan baa kacay. Midowda Africa, ciidamadii Midowda Africa horey ka ruqaansaday, macawisleydii baa la hirgeliyey, shacabkii oo dhan baa hub qaatay. Meesha bedelkii la rabay waxaasoo awooday isku tagtay in horey loo socdo, cagta lasii mariyo, Ceel Cali Axmed baa maanta haddana dib ula wareegeen. Bal ayaan darrada inta ay la egta, maxaan dhihi karnaa marka? Awoodaha intaa dhan ma dhihi karnaa Puntland baa ka ciidankooda ka badan, Puntland baa ka awood badan, ma dhihi karnaa? Maya, Puntland kama awood badnee, dagaalkan baan dhab laga ahayn. Argagixisadiibaa howlgalladan dhex socota, ciidamadan bay dhex socotaa, ama kuwa macawisleyda ha noqdaan, ama kuwa waxa weeye ha noqdaan maamul goboleedyada ha noqdaan, ama kuwa dowladda federaalka ha noqdaane, argagixisaa dhex socota, waa lagu dhex jiraa. Anu wiilashaas dhiigoodu daadinaya, naftooda u huraya, ma dhahayo dhammaantood waa argagixiso, afkaydana ma qabanayo, qof weyn baana ahay, Ilaahay baana ka cabsan, laakiin waa lagu dhex jiraa. Kuwa ku dhex jira maxay samaynayaan marka? Xogtay bixinayaan oo dagaalkay curyaaminayaan oo way xagaldaacinayaan oo intay kontaroolka tagaan bay kooxda kusoo hagayaan oo dadkay baqdin gelinayaan oo dhallinyaraday u horboodayaan, oo markuu dagaalku bilowday dhahayaan "Aan cararno, aan cararno." Oo qofka kula dagaalamaya hadduu ku dhaho "Maxaad samayn adigu?" Adna cagahaadaad wax ka daysaa meeshan. Marka labadan dagaal markii la fiiriyo, waa dagaal dhab laga yahay oo xogtiisa ay dhammaystiran tahay, dhinac kalena aysan u baxaynin, iyo dagaal xogahoodu ay waxa weeye kala baxayaan oo ay baahsan yihiin oo argagixisadiina ay ku dhex jirto. Labada dagaal marka sidaabay kala yihiin. Xagga ciidanka badi markii la yidhaahdo, 100,000 ku dhowaad baa meesha joogta marka la isku daro Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dowladda federaalka iyo Macawisley la isku daro. Shabaabka dhan ee wadanka Soomaaliya joogo o dhan inta halkaa joogtaa ka badan, laakiin dagaalkan baa dhab laga ahayn. Waxaa la rabaa marka maalin walba wiilal baa dhintay, qarax baa loo dhigay, waa la qarxiyey, waa lasoo weeraray, Hirshabeellaa lagu weeraray, meel hebel bay qabsadeen, dib baa loo celiyey. Waxaa laguma jiri karo, waxaa nolol ma aha. Laba mid ha sameeyaan maamulada, ama dhahnee maamulka Hirshabeelle, laba mid ha sameeyaan: ha u baneeyaan kooxda khawaarijta dhulka ha qabsatee, hadday dhacaynin soo ma aha, dagaal dhab ah ha la galo. Cali Guudlaawe intuu furimaha tago isku soo sawiro oo meelaha la istaago, in haddana beri lasoo noqdo suurtagal maa. Wariyaha macawisleyda gobolka Hiiraan baa yaa 3 bilood gudahood intaad aragtee dhulo xoraysay. Sidee ayaa lagu xoreyn waaya Shabeellada Dhexe? Sidee ayaa ciidan maamul goboleed iyo kuwa dowladda iyo macawisley isku dhafan ay dhulka u xoreyn waayeen? Suurtagal ma noqonayso. Adeer, mas-uuliyiinta ugu sarreeya ha la baadho, dowladda ha lagu laabto, waxa weye hogaanka ciidamada ha lagu laabto, ha la kala hufo, macawisleyda naftirkooda ha la dhex galo.
Iyaga dhexdooda laga yaaba inay qaarkood la shaqaynayaan, ha la dhex galo, ha la kala hufo. Waxaasoo dhan markii la kala hufo, inta nadiiftaabaa argagixisada ku filan. Nimankan gaadmay sameeyaan mooyaane ma dagaalamaan, waxbay gaadaan mooyaane ma dagaalamaan. Marka waa laga adag yahay, waa laga ciidan badan yahay, waa laga hub badan yahay, waa laga awood badan yahay, laakiin dagaal dhab a lalama gelin. Marka dagaal dhaba haddaan lala gelaynin, waxba wiilasha yaan la shirqoolin. Meel Alkawtar bay qabsadeen, dib bay uga baxeen. Ceel Cali Axmed bay qabsadeen, dib bay uga baxeen. Way soo socdeen, way sii socdeen, 3 sanaa way sii socdeen, way soo socdeen, lagu daalo, dhallinyaradiina ay ku baabaaday. Intii daacadda ahayd baa ku dhamaatay. Intan daacadan iyagu way cararayaan ama argixisada u gelayaan oo dhinaca kale ka wareegayaan. Intii daacadda ahayd baa ku dhammaanaysa oo ku baaba'aysa. Maxaa soo hadhaya? Intii argagixisada la shaqaynaysay baa soo hadhaysa, intaabaa soo hadhaysa. Intay marka sidan waxaan lagu sii jiri lahaa, go'aan ha laga qaataan anigu dhihi lahaa. Waa talo, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.